Huwantii oo jabtay, huwantii oo duruucdii iyo googaradii dumarka ku qabsaday, iyo huwantii oo kaarayaashii u shaqaynayey isbeerbaar ahaan iyo jumlaad ahaanba u iibsatay. Waa ayaandaro in waxay caddaynaysaa inay huwantii jabtay, inay huwantii isleedahay markay Somaliland dagaalada ugu culusaydi ku soo qaato bal dharka haweenka ay ku badbaadaan. Halkaasay maraysa magaaladii Laascaanood inuu fusuq iyo fasaad uu ka dhacay, inuu kufsigii ugu badnaa ka dhacay, in khamriyadii ugu badnaa ay magaalada Laascaanood lagu daadguraynayo, lagu cabayo oo lagu tumanayo. Iyo markay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Laascaanood ka soo baxeen, fusuq iyo halaagii ugu darnaaba ka dhacaya magaalada Laascaanood. Huwantii waxay caddaynaysaa in dee googaradii dumarka ay uga fiqi lahaday ee raggowgii xidhay. Bal bilaa calig muuqaalada ay googaradaha ay dumarka ay xidheen huwantii in yar muuqaalkaas ila yara daawada.
Sixir barar dharka haweenka oo ka dhaca Laascaanooda inii wadaa. Dhalinyar raggii huwantii, ciidamadii huwantii oo jalbaabadii iyo ku qaaliyey gabdhihii say hadhow ugu baxsadaan gorgorooyinkii iyo jalbaabadii iyo goonnadii iyo gorgoro iyo jalbaab iyo dirac waa qaaloobeen. Magaalada Laascaanood calaa diricii wuxuu ka maroyaa, jooggii wuxuu ka maroyaa $300, jooggii $300 uu ka maroyaa. Videoga sheergaree ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya.
Idinka arkaya, war waa huwantii googaradii dumarka xidhay. War meesha waa lagu jabay, waa lagu hoogay, oo meeshii halaag baaba ka dhacayba. Intaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxihii huwantaa sooba gaadhinba halaag baa meesha ka dhacay. Oo huwantiiba saasaa u nafa. War huwantii maaday ma inay googaradii dumarka xidhaan iyo duruucdoodii ayaa saas ay xal ka noqotay. Wataa waxaa haddaba caddaatay in maanta ciidamada qaranka aanay huwanta haddaba aan iska celin karayn, oo maanta ay jabeen, ay maanta hoog iyo balanbal ay qaadayaan, in maanta reerkii Dhulbaanta ahaa in ay maanta duruucdii iyo googaradii dumarka ay xidhaan. Waa ayaan daro in ay magaalada Laascaanood maanta haweenkii ay ku qaaligareeyeen dharkii ay xidhan lahaayeen. Waa ayaan daro. Weli yaa isa soo gaadhay. Warta xafaayadana doonta, huwaney xafaayad doonta, shuban iyo foox baa laiskaga sii daynaya ragga maanta duruuc googaradii iyo duruucyadii dumarka xidhay ee qaaligareeye suuqyada magaalada Laascaanood. Waa ayaan daro halkii ugu weynay. Weli yaa isgaadhay. Codkaygu markuu sidaan kaaga cod weynaha kuugu dhahdili ayaa magaalada Laascaanood ka dhacday. In maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii baqayo, in maanta haween huwantii isku eekaysiinayso, waa farxad. Farxad maanta wax loo dhigaa ma jirto. In maanta huwantii ay googorada soo xidhatay, ay duruucdii dumarka xidheen, horta waa farxad, waa cabsi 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 iyo barashar iyo cadaadis ay dareemayaan kooxii huwantaha. Bal huwantii oo haddaba kaarihii iyaguna isbeerbaar ahaan u iibsaday, bilaa caleyg, bal muuqaalkaana in yar ila yara daawada. Kani waa kaarihii ay qabsadeen kooxaha huwanta ay ka dagaalameen magaalada Laascaanood. Kaarihii haddaba ay qabsadeen waxay u iibinayaan miisaan ahaan, furfur ahaan bay u iibsadeen. War meeshii gaaja ka dilaacday, 9 balaas oo gaajaaba laga helay meeshii magaaladii Laascaanood. Inay huwantii bakti yeesho taasaa caddaynaysa in ay kaarihii furfur u iibsanayaan, inay miisaamanayaan. Waa ayaan daro. War meeshii gaajaa reerkii ku dishay Dhulbaanta ahaa, gaajo inay u dabar go'aan reerka Dhulbaanta la idhaahdo in yar baa u hadhay inay kaadidooda cabbaan. War reerka halkaa Somaliland baa haysay, xoolo aanay lahayn bay cunayeen reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Waa kuwa markay ciidamadii qaranku ka soo baxeen, waa kuwa ku gaajoonaya magaaladii Laascaanood ee kaarayaashii ay ka qabteen ciidamada qaranka ee kharaabka ahaa, waa kuwa miisaaninaya. Meeshii dee gaaja ka dilaacday, 9 balaas oo gaajaabaa laga helay. In garaadadii beesha Dhulbahanto ay lacagta iyo laaluushka ay qaadanayeen dowladaha shisheeye iyo dadka qurba joogtaaba, iyagunbaa iska cunaya, iskaga raaxaysanaya, iskaga fakahaysanaya. Reerkoogiina kaa jadilaysa. Waa reerka Dhulbahanto masaana u dambeysay. War daynu caawino. War waa kuwa googaradii dumarka xidhanaya ee kaarayaashii miisaaminaya, isberbarahaan u iibsanaye. Waa reerka aynu caawino, gaajaa meesha ku dishay. Marka horeba annagaa haynay, annagaad wax nagu ahayd, ma waxbaad haysateen? Khaatumaana la idhaahdaa, dhaqaalo ma haysataan. 4 qof oo xaafadahayo oo magaalada Laascaanood ku yaalla ayaad moodaysaan inay niin noqdaan waddan. Dhulbaanta aqligii mee, aqligii saliimka amie? War meesha de aqli kuma hayaan. Marka horeba annaga aqli haynoo ka celin jirnay meesha xun iyo waa meesha fiicanba u tilmaami jirnay. War reerkii inay gaajo madheen. Shacabka reer Somaliland waxaan farayaa, war reerka aynu caawino, oo jumlado aynu rarno, oo raashin aynu rarno, oo raggooga oo duruucda aynu rarno, aynu duruucyadan ay xidhanaya intaynu ka soo rarno, aynu rarno dhar ay caadiya xidhaan. Annagay lahaayeen Daahir Calasow qarankii wuxuu ugu dayqay kabo, kaasaaba dhaamaba. Bal ninkaa maanta haweenkii ku qaaligareeyey googaradihii iyo dircii, talo muxuu qaban? Waa reerkii Dhulbaanta khalaas buu taagan yahay. Reerkii Dhulbaanta ahaa, war ha loo gurmado.
Huwantu Harti, war Harti masaanoo nafa, war Harti masaanoo nafa inay diraacda sii xidhaan. War daadeer xafaayad xindhoo adeer, weli dagaalkii laysma gaadhine, weli yaa isgaadhay. Dagaal waa dambeeya iyo halaag saa layskaga kicin doono baylka. Huwantu ay ku tiirsan doonto meydadkooga, huwantu ay kala garan weyda dhaawaca iyo meydadka sa u yaala magaalada Laascaanood iyo hareeraheega. Hadhowta la odhan doonaa adigaa rabbigaa rasaaska berye ku raaxaysan rinka kaaraha. Hadhow Hartiyow ha ku barooro, waa nala xasuuqay, waanu dhammaanay, war hoogooga iyo balanbalkooga, war yaa noo gurmada, war waanu baadhnay, war gaajaanu baktinay, war duruucdihii dumarka iyo googarada hoogii baanu xidhannay, war Somalilandna noo soo noqdo, war noo wallahi inaanay Somaliland ilaa inta magaalada Laascaanood huwan iyo Harti laga tirtiri doono magaalada Laascaanood laga maqli maayo. Somaliland baa marka hore idin haysee oo dhul baata magaajadii dee waxaan idinka maqanay bil ma sii gaadho magaalada Laascaanoode, ma bishii baad ku baktiday? Waa tan la ba'aye, diric iyo googaradaad xidhatay, waa la ba'ay. Meesha ma taala miyaa naf? Meesha naf ma taala miyaa? Maxaa diraca iyo googarahan dumarka aad uga fiqilaaday? Haddaba huwantii halkaasay maraysaa. War shacabka reer Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo meel kastoo joogtaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonimo, gaashaankiina layma keeno. Mar walba waad guulaysan jirteen, sidaad u guulaysan jirteen ayaad maanta huwanta ugu guulaysanaysaa, sidaad ugu cod weyntihiin. Meel aan anagu aanu habeen mareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel ay habeen mareen iyo maalin maray karaan huwantu waa maya. Huwanta haddaba tirtir iyo isir iyo xasuuq iyo halaag iyo yowmal qiyaamo yar waa u soo socda. Baryootanka iyo cabaadkooga waa laga bixi doonaa. Huwantu way ku diirsan doontaa dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda culus. Huwantu waxay xasuuqooga iyo hoogooga iyo balambalkoogu ka bixi doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Garowe waxay noqon doontaa dhul Isaaq iska leeyahay, dhul aan Harti lahayn, dhul Isaaq ka talin doono,